Magaceedu waa Leyla Cumar Shariif. Waxay dhalasho ahaan ka soo jeedaa waddanka Yemen. Leyla waxay awood u leedahay inay ku heesto shan luuqadood, kuwaas oo kale ah Isbaanish, Turki, English, French iyo wadamo kale. Leyla waxay telefishinka Saab u sheegtay inay kasoo jeedo qoys fanka magac weyn ku lahaa, taas oo ku dhiirisay in ay barato wadamo shan ah heesaha ay ku luuqeeyaan. Waxaanay sidoo kale Leyla sheegtay in ay yaraanteedii ay ku hamiyi jirtay inay barato luuqadaha wadamadaasi iyo heesaha wadamadaasi ay ku luuqeeyaan. Leyla waxay sidoo kale nooga warbixisay wakhtiga ay ku qaadatay in ay ku xafido heesahaas iyo barashada qaybo ka mid ah luuqadaha wadamadaasi.
Well, kako aniga luqada waan jeclahay, anigoo yariis waan jeclahay luqad inaan bardo, shan ka badan inaan bardaan jeclahay. So markaan Soomaaliya imaaday, Muqdisho, oo iskuulka galay Turkish Macaarif School, and then Turkishka bartay, and then Spaniolkana aan bartay, waxaan dhahay why daan jeclahay inaan heeso aan ku faa'iidaysanin luqadahan oo ku heeso, because aniga waan jeclahay anigoo yariis Shakira heesaheeda, heesada uu Turkishka Candan, fanaanadoo la dhahaayo camal, iyo Barish camal fanaankaas heesahiisa. So waxaan dhahay aan ka faa'iidaysto luqadaha aan garanayo oo ku heeso. Okay, Spaniolka waan ka bilaaba.
Ah, Español.
Ay de mi llorona, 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 de azul celeste. Ay de mi llorona, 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 de azul celeste. Aunque la vida me cueste, llorona, no dejaré de quererte. Aniga bidaayadan waxaan ku fiirsadaa like heesaska markaan maqlayo, fanaanka naftirkiisa ma ku focus gareeyo, waxaan ku focus gareeyaa heeska iyo marahiisa, then fanaanka magaciisa. I know it's a weird thing weeyaan, wax غريب weeyaan, laakiin badana ma ku rakizo fanaanka. Like hees ay cajbine, and then heestaasaan fiirina, mirahoodaan fiirina, then aqligay ay kusoo dhaceen.
Dhinaca kalena Leyla waa ardayad wax ka barata jaamacad ku taala dalka Turkiga, iyadoona jaamacaddaasi ka dhigata kuliyadda saxaafadda. Leyla waxay sidoo kale telefishinka Saab u sheegtay in aanay dooneynin in ay fanka ku shaqayso, balse ay leedahay hambi taas ka fog.
Mustaqbalka waxaan doonaya inaan noqdo presenter, iclaamiyad, laakiin waxaan doonaya inaan noqdo gabarta Soomaalida ugu horeysay oo iclaamiyad noqoto oo shan ka badan luqadood garanayso. Like badana waxaan arkaya iclaamiyiinta markii uu interview.
Macnaheeda maxaa?
Iclaam waa presenter, ma garat? Like telefisyoonka, qofka TV-ga presenter uu ah.
Tabiye.
Ha, بالضبط. So mar walba waxaan arkay presentiyadaha, like interview markii la sameynayo, tarjumaan inaan la keenay. So ani anagoo yarisba waxaan dhahay no, ma rabi saas inaan noqdo, waxaan rabaa in aniga dadka sii weydiiyo, aniga la hadlo biduun tarjumaan ahaan. And I think this is the dream, and this dream insha Allah waan gaari doonaa.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.